Haweeneyda saameynta weyn leh ee la dhalatay hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa mar kale waxa ay wacad ku martay inay baritaarayso iskuday labaada oo lagu rido dayax gacmeedka basaaska, iyadoo ka caraysiisay xubnihii qeybta ka ah shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa ka munaashaqoodka gantaalkii hore ee guuldaraystay ee dowladda Kuuriyada Waqooyi. Iskudaygii Kuuriyada Waqooyi ay ku dooneysay inay ku xoojiso dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee basaaska militari Arbacadii lasoo dhaafay ayaa guuldaraystay kadib markii uu gantaalka ku dhacay meel ka baxsan xeebaha galbeed ee gacanka Kuuriya. Shir deg deg ah oo isugu imaanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la isugu yeeray, kaas oo ah codsi ka yimid Maraykanka, Jabaan iyo dalal kale si looga wada hadlo arrintan cusub ee soo korortay, maadaama ay jebisay dowladda Kuuriyada Waqooyi go-aanada golaha ee ka mamnuucaya Waqooyiga inay sameeyaan horumarin lagu kobcinayo oo loo isticmaalayo tiknolojiyadda balastiga. Axaddi, Kim walaashi iyo sargaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya Kim Yo Jong ayaa ku tilmaamtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xarun siyaasadeed oo uu Maraykanku leeyahay, isagoo sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee la qabtay kadib markii Maraykanku uu ka yimid codsiga u eg mid burcadeed. Waxay ku eedeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay ku kacayaan takoor iyo akhlaaq darro, maadaama keliya lagu falanqeeyo shirkani oo keliya arrinta ku saabsan dayax-gacmeedka Kuuriyada Waqooyi, halka kumanaan dayax-gacmeed oo kale ay direen dalal kale ay durbaba hawada sare ka shaqaynayaan. Waxayna sheegtay in iskudayga dalkeedu uu ku doonayo inuu ku helo dayax-gacmeedka basaaska ay tahay tallaabo sharci ah oo looga jawaabayo hanjabaadaha militari uga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Waqooyiga Kuuriya waxay sii wadi doontaa inay qaado tallaabooyin lagu horumarinayo mashruuceeda hawada sare si ay u isticmaasho dhammaan xuquuqda sharciga ah ee waddan madax bannaan, oo ay ku jirto midda dayax gacmeedka sahminta militariga, Kim Yo Jong ayaa ku tiri hadal ay ku baahisay warbaahinta dowladda ee Kuuriyada Waqooyi. Hadalkeedii hore ee Jimcihii, Kim Yo Jong waxa ay ku sheegtay in dayax gacmeedka basaaska ee dowladda Kuuriyada Waqooyi si sax ah loo gelin doono hawada sare mustaqbalka dhow, laakiin ma aysan sheegin goorta iskudaygeeda labaad ee hawada lagu tala jiro. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa Arbacadii u sheegay sharci dejiyaasha inay u badan tahay inay ku qaadan doonto in ka badan dhowr toddobaad in Kuuriyada Waqooyi ay ku qaado tallaabo kale, iyagoo marka hore ogaanaya sababta keentay inuu guuldaraysto gantaalkii hore, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku daydo in mar labaad gantaal ay rido dhowaan haddii ciladuhu aysan halis ahayn. Maamulada Washington iyo Seoul iyo kuwo kale ayaa dhaleeceeyay mashruuca hawada sare ee dayax-gacmeedka Kuuriyada Waqooyi oo kor u qaadaya xiisadaha caalamka, waxayna ku booriyeen inay kusoo laabtaan hanaankii wadahadalka. Dayax-gacmeedka qaabilsan ilaalinta militariga ayaa ka mid ah liiska hababka hubka ee casriga ah ee Kim Jong Un uu wacad ku maray in uu gaari doono kamira dhalinteeda, iyadoo ay sii daba dheeraatay xiisadda amni ee kala dhexeysa Maraykanka tan iyo bilowgii sanadkii 2022-kii. Kim ayaa waxa uu sameeyey in ka badan 100 gantaal, taas oo ugu yeedhay degniin ku socota dhooltuska militari ee la ballaariyey ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Khubarada ayaa sheegay in Kim uu jeclaan lahaa inuu isticmaalo hubka la casriyeeyey si uga helo tanaasul ka yimaada dhanka maamulka Washington iyo arrimaha la xiriira diblomaasiyadda ee mustaqbalka soo socda. Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu soo rogay cunaqabateyno kala duwan oo Qaramada Midoobey ah sabab la xiriira tijaabooyinkii hore ee nukleerka, gantaalaha iyo sidoo kale kuwa hawada sare ee dayax-gacmeedka, laakiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku guuldaraystay inuu adkeeyo cunaqabateyntan la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii tijaabada ee ahaa Kuuriyada Waqooyi, maadaama Shiinaha iyo Ruushka oo labaduba ah xubnaha joogtada ee Golaha Qaramada Midoobey ay hor istaageen iskudayga Maraykanka iyo kuwo kale oo ay ku doonayeen in ay tallaabo caynkaas ah ka qaadaan. Intii lagu wada jiray kalfadhigii u dambeeyay Golaha Qaramada Midoobay Jimcihii, dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa mar kale ismaan dhaafeen Maraykanka, iyadoo kalfadhigu uu ku saabsanaa howlaha socda ee Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan gantaalka guuldaraystay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.